Maanta Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa. Waxaa tihiin jilicsan, jilicdashan dhashay oo qoyanan calaawaadkan ku yeelay. Warsaa maalin walba ninka Ceergaabo dhexdeeda lacagta ku qaadanaya ee mushaarka ku qaadanaya, caloosha dhagaxa leeg tahay, kuugu soo wareegaa, shidan kuugu gaadaa, kuugu laaya. Iska saara dowladda. Nacalaa nacdashaa tiin ku yaala, nacdal yaha waa nacdale. Maalin walba waxaa lagu jirayaa waa lana soo gaaday oo niman baana soo gaadana laayay. Calaa waxaa tiin ku yaala wax jilicsanaad tiinoo baktiya. Nin Ceergaabo dhexdeeda mushaar ku qaadanaya, caloosha dhagaxa leeg tahay, baa maalin walba shilan kuugu imanaya, kugu laynaya. Aad taagantiin oo aan idinka hadlayn. Nacalaa jilicsanaanta idinkaga yaale. Shalaa dowlad lagu googooya abti, maxaad Warsangala u egtay? Haye, Dhulbahantaa maantana intuu Warsangel kuusoo dhex maro shidan kugula dagaalamaya. Waynamada yareere xoolaha arooriyey soo gaadaya, soo ma aha? Jilicsan baa tihiin, qoyan qoyan dhishay baa tihiin. Iska saara dowladdan hooyadaada kun jeer la wasaay. Iska saara dowladdan jilicsan, nacalaayadii hooyadaadba ku yaaliyo booliskay tahaybe.
Dagaalka ka dhacayay labadii maalmood ee ugu dambeysay bariga Sanaag baan doonayaa inaan kelmateyn ka idhaahdo. Saddex qolo ayaan doonayaa halkan inay fariinteedu ka gaadho. Marka koowaad, Habar Jeclaan ku horreynaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha ee sida aan wanaagsanayn arrintaa uga hadlaysa ee la kala safanaysa reeraha islaynaya oo hal qodob baan idiin sheegay. Haddii aragtidiinnu wax taraysa ama ay macno samaynayso, idinka ayaa deriskiinnii isa seegay. Habar Jecle iyo Dhulbahante cid ood wadaag iyo ehelnimo isaga dhowmay jirin, waa inan iyo abtigiyo awowgii. Marxaladday maanta ku sugan yihiinna waa garanaysaanoo dabka ma kala qaadanayaan, ismana bixinayaan. Haddii dhawaaqiinnu macno samaynayo, taasaa u baahan inaa indho caafimaad qaba ku eegtaan oo aad ku dadaashaan sidaa dadka walaalaha ah ee ood wadaagta ah ee dhibaatadu kala gaadhay ay isugu soo dhowaan lahaayeen inaad juhdi ku bixisaan. Taasaan idinkula talin lahaa. Arrinta Ceerigaabo berigeeda ka dhacday ee Warsangeli iyo Garweyn u dhaxaysaa, kelmad keliya idinka qusaysa, waa inaad dhawaaq nabadeed u dirtaan dadka walaalaha ee islaynaya. Intaasaan idinka idin leeyahay. Garweyn iyo qolada leeho Warsangelina waxaan leeyahay, niman yahow, dariis islaaya iyo dad ehela oo oodwadaaga oo ay dhibaata kala gaadho, Habar Jecle iyo Dhulbahante wixii dhex maray iyo sida xaalkoodu yahay tusaalaha idinku filaato. Isma hurtaad tihiin, dad oodwadaagaad tihiin, dad wax badani ka dhexeeyaan baad tihiin. Waxaan idin odhan lahaa miyirkiinna iyo maankiinna kaashada, arrintaa nabadgelyo ku wajaha. Waa bil barakaysan oo Rabadaan, dhiig islaamoo la daadiyaana waa xaaraan. Awalba deegaamada waa wada deganaydeen, sidaa u kala lahaydeenna waa garanaysaan, inta idinka dhaxaysana waa taqaaniin. Wixii saayidihee soo kordhay un meesha ka saara. Habar Yoonisna fariin gaaraan iyaga u diraya. Waxaan leeyahay, madaxnimadu waxa ay leedahay juqajuqayn iyo tuhun badan. Haddii aad dar Ilaahay halkaa dad u salaantaan, waxaa la odhanayaa xukuumadday haystaanoo madaxtooyaday ka idaayad haystaanoo way kibrayaan. Dadyowga xukunka soo maray baa afaaraha fahansane. Xaaladaasi waa xaalad joogto ah oo aad mar walba arki doontaan. Annagu markii Madaxweyne Siilaanyo xukuumadda hayay, magaalooyin iska dhan baanu ku weyne. Intana la soo weeraro oo dadkayaga la laayo oo deegaamadayada lagu soo xadgudbo ayaa haddana af labadii la qaylinaya. Markaasaa lalahaa xukuumaddaa wada, xukuumadda dhaqaalo siinaysa, waddanka iyagu maamulaan, way kibrayaan. Dabeetana xukuumadduna siday halkaa noo haysay, waxaanu noqonnay hal laba midigoo la dhangideeyey. Deegaamadayadii oo magaalooyin shidana baanu xitaa saa ku weyne qaar badan. Waxaan idin leeyahay, xukuumadda markaa talada haysa haddii nin idinka idinka soo jeeda u hayo oo lagaba yaabo ama aan aaminsanahayba magaca mooyaane inaydan wax mafaca ku qabin, haddana waxay leedahay eedayn badan, tuhun badanna way leedahay. Idinka waxaan idin leeyahay is ururiya. Dowladnimadana sidaan idiin soo sheegay, hafar badan baa laga qaadaaye. Hafarkeeda iyo juqajuqaynteeda iyo tuhunkeeda dee u dulqaato, u adkaysta. Weliba intaa xukuumaddan in idinka idinka soo jeedaa uu madaxweyne ka yahay, waxyaabo badan baa idinsoo mari doonee. Xataa waxyaabihii aa xaqa u lahaydeen ama aa gaarka u lahaydeen qaar ka mid a haddii laydinku qabsado, waa inaad tanaasul muujisaan, idinkoo u tudhaaya magiciinna iyo xukuumadda uu maamulo nin idinka idinka soo jeeda. Idinkana intaasaan idin leeyahay.
Sanaga Suray.
Ka wasaan wasaabaan.
Soo maaha?
Wallaahi.
May maqlaysaa, aabay?
Maqal iyo muuqo ma jiro maanta.
Adeer, waxaynu joognaa goobta la yidhaahdo Waqdiriya. Bay hirtii waa beri ku waaberisanay, soo maa?
Marna qaranka ha baqan.
Yaa bal Meeshay joogaan fartay ku fiiqa, xaggay ma joogaanay dee?
aabay. Adhigiyaanu doonayna.
Yaa adhigaynu doonaynay dee yaa.
Iyaanu rabnaa.
Maxaa inoo ballana?
Wax kala ma rabno.
Maxaa inoo ballana?
Guul iyo gobonimo.
Iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd halkii badda ahaydee Laasqoray.
Yaa Laasqoray baa inoo ballana saaka.
Iyo istaawasho wacan.
Iyo isdaawasho wacan. Guul iyo gobonnimo.
Walaalayaal, Ramadaan kariim. Saaka halkaa Ceerigaabo berigeeda Waqadariye meel lagu inaanayso oo ilaa wax yar u jirta Ceerigaabo, waxaa isku yara fara saaray beesha Nuux Cumar iyo beelweynta Habar Yunis. Hadda waxaa laysoo sheegayaa in beesha Nuux Cumar deegaanka gacan ku hayntiisa la wareegtay. Waa siday soo gaadhaysaa, waa siday soo gaadhaysaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Ramadaan kariim, Ilaahay ha kala qaboojiyo maadaamay Ramadaan tahay. Dee xaaladdu halkaasay taagantay. Imika inamada aad daawanaysiin waxaa lagu uri waa beelweynta Nuux Cumar. Ilaahay ha kala qaboojiyo beelaha. Kolley beesha madaxweyne Ciro siday kursiga u timi faraha ma dhigin, waa la yaabanyi, waa la yaabanyi. Bal arrintii qaadka oo aryaamahanba lagu jiray halka iyada saldhigtayna warkeediioo kankoonsan caawaan idiin soo wadaa. Waa yaabi doontaan, dhaguhunbaa idin weynaan doonaa halka la marayo. Ilaahay khayra ka dhigo. Ramadaan kariim, waa idin salaamaya walaal.
Dagaalkii saaka bilaabmay weli waa socdaa oo ka socda dagaalkaasi Gambara, Shidan, Gaaweyte ilaa iyo Baran, taasoo ay ku wada dagaalamayaan laba beelood oo meesha wada degi jiray. Waxaan leeyahay.
Miyayna gaaday Warsandhiiqa? Miyayna gaaday? War Warsandhiiqayna gaaday oo markaa meheradii intaa furteen bayda gaadan garweynay. Musa Ismaaciilow, aalidma Muuse Dhiiqaa tiini Ilaahay taamaad kuridi xabaal walba waa soo kaxaysanaysaa, guri baa furaysaa. Dee walaal, Cerigaabay doonayaan birta noolay. War ninka Dhulbahanti iyo ninka Warsangeli laba magac ha u kala samayn. Ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Muuse Abukor laba magac ma kala leh. Labadan reer laba magac ha u kala samaynina. Ma qajilaysaan horta? Dad qajilaya manay. Miyayna gaadan saaka Warsandhiiqo? Miyarkaa miyayna laysa? Miyayna ga ballaadhis? Dee ka ballaadhiya oo Warsandhiiqe maxay leedahay markaa? Dhaqankeedu da waa noocma Warsandhiiqo. Naa Warsanay, naa yaa ahay Warsan? Naa meenaan meheradii kuu furin? Maxaa Dhulbahanta kaa galay? Waar madaha bay nagu laayeen. Cerigaabay doonayaan. Wallee Dhulbahanta waxay naga maqan yihin inta roobku daayo. Wallee Dhulbahanta waxay naga maqan yihin inta roobku daayo ayuu Cerigaaba ka maqan yihin. Waanu tijaabinayaa, tijaabinayaa, tijaabinayaa ilaa iyo intuu quusanayo. Warsanna waa la socotaa. Ama Ceerigaaba gudaheeda ha kuu soo gasho ee guryaha u fur, ama noq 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 noq. Walaasha Yusra, walaasha Yusra, aa jecelaa dadka Yusri Daarood. Walle Daarood iyo Yusra maxaa ka walle Yusra isaa Daarood u jeceshay. Maalintii hore waadoo jecel bay kaa ballaadhiyeen. War hoy, cadow waanad garanayn, ha u noqon codbaahiye. Warsan iyo Dhulbaanta ha kala jeclaan, ha kala jeclaan. Nin waliba Cergaabi doonaya iyo Shidane magaalooyinkoodii baad haysataa ragga, markaasaad kala jeceshay. Ha, Warsan baan jecelay, meherad baan u furayaa, bishaaro. Warsan miyaysa caddaysaa markaa? Ma dhiiqay marsataa? Waa Dhulbahante khamiis sitee oo ka daran oo ka indha adag be. Wargadaa waxa nagala taga.